Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin wadunya, wasala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wawaalaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo jeediyo oon uga soo jeediyo ardada Soomaaliyeed ee dhammaysatay dugsiyada sare, rabta insha Allah inay jaamacadaha iyo takhasusaad kala duwan ay galaan, talooyin ku saabsan waxyaabaha ku kaalmeyn kara inay doortaan takhasuska munaasabka ku ah. Ugu horreyn, waxaan ognahay ardayga Soomaaliyeed ma helo talooyin ku filan oo ka kaalmeynaya takhasuska uu rabo inuu doorto, maxaa muhim u ah, maxaa looga baahan yahay si takhasuskan uu dooranayo uga soo baxo, muu haysto. Sidoo kale waxaan ognahay ardada Soomaaliyed gudaha wax ku barata iyadana inayna haysanin waxyaaba usii rashaxaya, usii diyaarinaya meeshay ku fiican yihiin. Tusaale ahaan, dugsiga hoose wuxuu ku fiicnaa, dhexe wuxuu ku fiicnaa, sare wuxuu ku fiicnaa, si wixii uu ku fiicnaa intaas uu jaamacaddii ugu sii wato iyadana ma haystaan oo waa ka maqan yihiin. Saa darteed ardayga Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa oo muhiim ah in marka uu dooranayo takhasus uu ka fiiriyo laba shardi oo keliya. Oo keliya markaan lehay, waa laga sii badin karaa, intii la rabaa la gaarsiin karaa, laakiin waxaa la rabaa arrinta intii nuxurka laga abaaro in loo soo dhaweeyo ardayga Soomaaliyeed waxyaabaha ku kaalmeyn karaa, wixii anfacaya. Saa darteed laba shardi oo keliya ka fiiri. Haddii labadaa shardi lagaa helo, boqolkiiba inta badan waad haystaa, inta kale waa kaalmo waayo. Shardi koobaad waxaa waye, qofku waxaan ardayga waxaan aad dooranayso ma awoodaa, karti ma u leedahay, ma ka soo bixi kartaa, ability ma u leedahay? Adiga oo keliga ah isla fariiso, isla shir, adoon been isu sheegaynin, iskhayaanaynin, islu goynaynin, naftaada run u sheeg. Haddii marka ay kuu soo baxdo takhasuskan aada dooranayso markii aada isla shirtay in aad ka soo bixi karto, horay ugu soco, insha Allah waad ku guuleysanaysaa. Haddii cagsi uu kuu soo baxo, ay kuu soo baxdo inuu kugu adag yahay oodan kasoo bixi karin, intay goori goor tahay, waqti ha iska dhuminin, moral ha iska dhuminin, kharash iska dhuminin, aad meesha kugu habboon. Halkan kuma fiicne, meesha kale ee kugu habboon aad. Kaa waa kow. Qodobka labaad ee muhimka waxaa waaye, ma rabtaa, raqba ma u leedahay, ma jeceshahay? Haddii aad jeceshahayna ayadana horey ugu soco, haddii aadan jeclaynna ka joog, ayadana waad ku jabaysahay. Labada qodob horta waa muhim. Waxaa dhacda marka qaarkood in waalidku uu dhaho ardaygiisa, cunugiisa, inuu dhaho waxaas dooro, ardaygiina waxaan kama soo bixi karo. Marka waalidkii baa dhahaya, muus jeclo ardaygii, laakiin waalidkii baa dhahaya anaa raba, waxaad rabta anaa garanaya, halka aad. Waa khaladka ay galaan mararka qaarkood waalidiintu. Saa darteed waxaan leenahay waalidka sharafta le, waad kusoo daashay ardaygan, halkaasaa soo gaarsiisay, la tali, laakiin go-aankiisa iyo qaraarkiisa adigu hala wareegin. Adigu asaga ma tihid, asaguna adiga kuma aha. Laba kale qof baad tihiin, laba kale xilli baad u diyaarsan tihiin. Saa darteed ha khasaarinin waalidow ilmahaaga, hana ku qasbin wax uusan rabin oo uusan kasoo bixi karin. Waa qodob. Marana waxaa dhacda in arday kooxa oo saaxiibo ah, qaraaba ah, isku iskool ah ay dhahaan, mid uu dhaho ama isdhahaan takhasuskaasaan doorta ee adiguna dooro. Marka iyagoo kooxa ah waxaysan rabin ay doortaan, oo maadaama mid ka mida uu usoo jeediyo hebel baa meeshaa doortay, hebel baa halkaa aaday, ay ku aadaan. Taana iyadana dhibaatadeeda waan aragnay, culeysna waa lagala kulmaay. Wixii adiga ku habboon dooro, laakiin group ahaan intaa shirtaan waxaasaa inooda fiican iyadana ha dhihina, sababtoo ah isku awood ma tihin, isku qudraad ma tihin, isku aqoon ma tihin, isku rabitaan ma tihin. Cid kasta iyadaa ciddeeda ah si gaar u tasho. Waa mid. Marka qaarkoodna waxaa dhacda ardayga Soomaaliyeed marna wuxuu dhahaa waxaan waan aqaanaa, marka maadaama aan jaamacad galayo waxaan aqoonin baan baranayaa. Waa khaladka la galayo. Jaamacad waxaadan aqoonin laguma baran karayo. Jaamacad waxaa lagu baran karaa oo lagu soo kordhin karaa waxa taqaanaa la bartaa oo lasii kordhiyaa. Jaamacad waxaadan aqoonin oo hadda aad bilaabayso laguma baran karo. Waa khaladka marka dadka mararka qaarkood ay gelinayaan. Kan waan aqaanaa, jaamacadna waan gelayaa, marka waxaan aqaanaa maxaan ka baranaya, waan aqaanaa kane, waa inaan jaamacadda ku barto waxaan aqoonin. Wax jira maaha taasna. Wixii aad asaas u leedahay, aad base u leedahay ee aad taqaano ayaa lasii kordhiyaa oo lasii bartaa. Ee waxaadan aqoonin jaamacad laguma baran karo. Khaladkaasna ha layska ilaaliyo oo qofka mustaqbalkiisa wax weyn u dhiman kara. Ilaahi subxaanahu watacaala ardadeenna wuxuu khayrka ugu jiro ha waafajiyo, takhasus ay awood u leeyihiin oy rabaan inay doortaanna ha ku toosiyo.
Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.